Saaxiibayaal, muuqaalkan waa muuqaal aan kugu guda tusi doono CapCut-ka sida muuqaalada loogu samaysto. Muuqaalkan dhammaadkiisa waxaad noqon doontaa mid samaysan kara asagu muuqaaladiisa. Si haddaba aan CapCut-ka ku fahansiiyo sida uu u shaqeeyo, ugu horeyn CapCut-ka aynu soo kicino. Halkan shaashadiisa wejigiisa koowaad weeyaan CapCut-ku. Haddaba meesha ay shaqada u weyn ka dhacday waa meeshan new project ku qoran tahay. Halkan baad click-sanaysaa. Haddii aad tahay qof doonaya in sawiradiisa uu isku geeyo oo uu kabacdi cod hoos dhigo, halkan baad dooranaysaa inta sawir eed u baahantahay adoo tick-ta saaranaya. Kadibna markaad add tidhaahdo, halkaa wuxuu ku keeni doonaa shaashadan tan ood cod halkaa ku hoosgelin doonto. Sidoo kale transition haddaad u baahan tahay inaad sawirba sawirka kale uu qaab qurxoon usoo galana, halkan dhexdiisa ayaa taaban doontaa adigoo transition qurxoon u sameynayo oo dooranaya hadba nooca aad doorato oo kabacdi sawirkii isku bedelayo. Taasi waa tasawirada iyo qaabka codka la isku hoos. Laakiin ayaduna waxa meesha taala oo kale, haddii aad rabto qof tusaale ahaan doonaya muuqaalkiisa inuu isna wax ka bedelo, kanaan iska xidhno halkii, sidoo kale dib aynu u doorano, kabacdi aynu nidhaahno mataqaana hadda muuqaal baaba rabnaa inaanu soo gashano. Muuqaalka marka aad soo gashato uu meesha ku keeno, waxaad doonaysaa muuqaalkaasi mid aad iska duubtay weeyaan in aad cod hoos dhigto. Halkan baad dooranaysaa, kabacdi halkaasaad ka dooranaysaa codkii aad hoos dhigaysa ama muuqaalka aad codka kasoo qaadanaysa. Halka haddaynu doorano, wuxuuna siinayaa optiono fara badan, laakiin waxa weeyaan haddaad u baahan tahay in aad muuqaal qof kale leeyahay intaad codkiisa isticmaasho, kan ayaad sii dooranaysaa. Kadib muuqaaladii meesha kuugu jiray ee doonaysay qofka kale lahaa ee heestu saarnayd kabacdi amaba qur-aanku saarnaa ee aad ka heshay ayaad kala garanaysaa. Markaad kala garayso, wuxuu sameynayaa inuu codka kasoo qaato, uu codkii qeybtan hoose kusoo geliyo. Haddaba haddaad rabto iyadana sidoo kale in muuqaalkaaga aad jarjarto oo aad qeyb kamida tuurto, ugu horeyn qeybtaad doonaysa inaad kala goyso ayaad saa u kala garanaysaa. Intaad dul tagto, marka aad doorato, halkan waxaa kuu soo bixi doonaa badhan ay ku qoran tahay split. Kan ayaad ku dhufanaysaa. Muuqaalkii kow saasuu kugu kala go'ayaa. Qeybta kalead u baahan tahay inaad kala goysaad sidoo kale tegaysaa, haddana split baad siinaysaa si aad u masaxdo qeybtii aad doonayso. Hadday tusaale ahaan qeybtan dhexa oo tahay oo kale, delete baad siinaysaa intaad doorato, sidaas buuna kaaga baxaya. Sidoo kale haddii aad rabto inaad text ama qoraal aad ku hoos dartood magacaaga ama wax ku muujiso, textkaa dooranaysa. Wuxuu kuusoo saari doonaa textyo fara badan. Kuwan kanoo kale waa mid isagu si originalityisa ah, laakiin haddaad u baahan tahay mid design qurqurxoon leh, kan bay ku hoos jiraan. Textka markaad doorato, text template baa raacsan, kan ayaa dooranaysaa. Halkan baa wuxuu kuusoo dhigi doonaa textyo qurxoon oo isagu kuu diyaariyey, kuwaasoo tusaale ahaan aad wax ka bedeli karto. Taasi waa farsamada isaguna leeyahay. Waxaa kale oo meesha ku jirta iyaduna oon la ilaawi karin, muhiimna ah markaad doonayso in muuqaalkii aad iska duubtay aad cadaanka, casaanka ama waxyaalad ku dardarto qurxiso, halkan baad kaga daraysaa. Haddaad baahantay inaad casaanka dallaacdo, waa kan. Haddaad u baahan tahay inaad cadaanka dallaacdana, waa kan. Haddaad u baahan tahay mataqaanaa inaad muuqaalkaaga yar ka dhigto mid green oo kale, waa kan. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkaaga mataqaanaa black ama madowga hadduu ku badanya inaad ka saarto, waa kan. Haddii aad madowga soo hirgelinaysa ama har yar, waa kan. Haddii cadaanku aada ugu badan yahay ood rabto inaad ka khafiifiso, waa kan. Hadduu cadaanka guduhu ku yaryahay ood ku dalacaysana, dhinaca kale duryaxaysa. Isna farsamooyinkaasaa meesha ku jira. Qaybteennii koowaad waa inoo intaa. Intaynu qaybtan qaybteeda ku kulmaynana, muuqaalkan la soco.